13-kii bishii Februari sannadkii 2017-kii, garoonka caalamiga ah ee Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maleeshiya, Kim Jong Nam oo ahaa walaal ku aabba ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa socday isagoo tallaabada boobsiinaya si uu u gaaro diyaarad uu ugu laabanayo gobolka Macau ee dalka Shiinaha, halkaas oo uu musaafurin u joogay. Laba gabdhood ayaa u soo dhowaaday, kadibna mid ayaa ku soo booday oo wejiga ka marisay maro. Labadii gabdhood way ka tageen iyagoo qoslaya, waxayna u haysteen inay ku guulaysteen duubista muuqaal prank ah oo ay duubayso kaamirada qarsoon. Kim Jong Nam oo la yaaban dhacdadan ayaa islamarkiiba u tegay ciidamada amniga ee garoonka, isagoo ka cabanaya in indhuhu ay balbalayaan kadib prankigii gabdhaha. Daqiiqada kadib prankigii wuxuu isu beddelay musiibo. Ma jirin wax kaamarad qarsoon ah, mana jirin wax prankiya. Wuxuu ahaa qorshe uu diyaariyey Kim Jong Un si uu ugu dilo walaalkiis dadka hortooda, kadib markii sirdoonkiisu ku qooyeen maradii wejiga laga mariyey walax kiimika ah oo dilaa ah, kuna jirta liiska Qaramada Midoobay ee hubka waxgumaada. Dhab ahaantii, daqiiqada kadib Kim Jong Nam wuu naf baxay intaan lala gaarin isbitaalka. Haddaba, siduu ugu guulaystay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi marka hore inuu ka maroorsado talada walaalkiisa ka weyn, dabadeedna uu u dilo si bareer ah, iyadoo aysan jirin waddan ama hay'ad awood u leh in ay la xisaabtanto, gaar ahaan Maraykanka oo wararka qaar ay sheegayaan in Kim Jong Nam uu u shaqayn jiray CIA-da? Ku soo dhowow Eegmo, isha xogaha dahsoon. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan nahay qoys ka kooban in ka badan 10,000 oo walaal, kuwaas oo jecel in ay wax ka ogaadaan arrimaha dahsoon. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo.
Kim Jong Nam questioned his brother's legitimacy. He would be considered a threat by Kim Jong Un.
Maanta waxaan idiin soo gudbin doonnaa sida hogaamiyaha aan naxariisan ee Kuuriyada Waqooyi u dilay walaalkiis ka weyn iyo waxaa sababay markii hore in Kim Jong Nam uu lumiyo dhaxal sugannimada. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. 13-kii Desembar 2011-kii, oohintii tabalka ahayd ee haraysay xafladdii baroordiiqda ee hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il, farxaddii lagu keenay qoriga caaraddiisa ee caleemasaarka wiilkiisa dhaxal sugaha ahaa ee Kim Jong Un, iyo geerida hubaasha ah ee uu ka baqayo mas'uul kasta oo qalad yar gala oo ka tirsan dowladda Kuuriyada Waqooyi. Arrimahaas oo dhan waxaa laga yaabaa in ay u dhici lahaayeen si kale haddii uusan ku dhici lahayn dhaxal sugihii koowaad Kim Jong Nam, corodka Kim Jong Il, qaladkii noloshiisa oo dhan rogay, qaladkaas oo u sallaxay kursiga walaalkii ka yaraa Kim Jong Un. Kim Jong Nam oo mar ahaa dhaxal sugaha aabbihiis Kim Jong Il ayaa si lama filaan ah isugu rogay qof aan laga jeclayn Kuuriyada Waqooyi kadib markii laga soo tarxiilay dalka Jabaan sannadkii 2001-dii, isagoo isku dayaya in uu ku galo Jabaan baasaboor been abuur ah si uu u booqdo Disneyland, arrinkaas oo ka xanaajiyey aabbihiis Kim Jong Il, keenayna inuu ku beddelo wiilkiisa yar ee Kim Jong Un, kaas oo uu ka arkay naxariis la'aan iyo awood u qalanta talada dalka. Tan iyo maalintaas, Kim Jong Nam wuxuu waddanka uga maqnaa musaafurin, wuxuuna ku qaatay wakhtigiisa inta ugu badan gobolka Macau ee dalka Shiinaha, halkaas oo uu ka bilaabay in uu si cad u dhaleeceeyo taliska walaalkiis. Marar badan ayuu si cad warbaahinta uga dhaliilay nidaamka kelitaliska ah ee Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana wuxuu sheegay inuu ka soo horjeedo in talada dalku ay ku koobnaato hal qoys. Rabitaanka Kim Jong Un ee ka takhalluska walaalkiis kama aysan dhalan sababtaas keliya, balse waxay sii korortay hamuunta uu u qabo dhiiggiisu kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Kim Jong Nam uu ahaa basaas u shaqeeya CIA-da. Waxaa la sheegay in uu marar badan la kulmay sirdoonka Maraykanka, kulankii ugu dambeeyeyna uu ka dhacay Maleeshiya intii uu ku jiray socdaalkiisii ugu dambeeyey bishii Februari sannadkii 2017-kii, halkaas oo uu kula kulmay basaasiin Maraykan ah si uu ugu gudbiyo xog ku saabsan xaaladda caafimaad ee walaalkiis. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa beeniyey jiritaanka xiriirkaas.
Iyagoo sheegay in Kim Jong Nam uu muddo dheer ka maqnaa dalkiisa oo uusan haynin wax xog ah oo ku saabsan walaalkiis iyo halka looga taliyo Kuuriyada Waqooyi. Weerarkii ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Kuala Lumpur ee lagu beegsaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaalkiis ayaa dunida amakaa ku riday, maadaama uu u ekaa filin cabsi badan oo laga soo duubay dagaalkii qaboobaa. Qorshihii layaabka lahaa ee ay dejiyeen sirdoonka Kuuriyada Waqooyi ma reebin wax raad ah oo muujinaya in ay ka dambeeyeen weerarkaas. Haddana adduunka oo dhan wuu ogaa in Kim Jong Un uu ka dambeeyey dilka walaalkiis. Booliiska Maleeshiya waxay isla markiiba qabteen labadii gabdhood oo midu u dhalatay dalka Fietnaam, midna dalka Indunuusiya, waxaana lagu eedeeyey inay geysteen dil kadis ah. Waxaana baahay warar sheegayey in ay yihiin basaasiin u shaqeeya Kuuriyada Waqooyi, balse markii dambe waxaa caddaatay in la qiyaamay, laguna shirqoolay inay ka qayb qaataan baraanki, loona sheegay keliya in laga doonayo inay gabal maro ah wejiga ka mariyaan ninkan si loo arko falcelinta uu bixiyo, iyadoo loogu sheekeeyey in looga dan leeyahay qosol iyo kaftan, kaamirada qarsoonna ay duubi doonto. Si loogu qanciyo, sirdoonka Kuuriyada Waqooyi waxay sameeyeen maalmo ka hor dhowr baraanki oo nuucan ah oo ay ka qayb qaateen labadan gabdhood oo ka dhacay meelo kala duwan oo Maleeshiya ka mid ah. Ugu dambayntii, xeer ilaalinta Maleeshiya waxay kala laabatay eedihii loo haystay, waana la sii daayey. Hase yeeshee, xaqiiqada uu qof kastaa og yahay waa in Kim Jong Un uu ku dilay walaalkiis gaaska VX oo ka mid ah hubka kiimikada kuwa ugu halista badan, dunidana mamnuuc ka ah. Waa gaas aan ur iyo dhadhan toona lahayn, kaas oo 10 miligaraam oo keliya oo ka mid ah ay ku filan tahay inay ku disho qofka ibnu aadamka ah daqiiqada gudahood. Saaxiibayaal, waxaa intaas ku eg muuqaalkaas aan uga warramaynay shirqoolkaas uu u geystay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaalkiisii ka weynaa, oo markii horena uu ka ceyrsaday talada dalka, markii dambena uu si la yaab leh ugu dilay garoonka caalamiga ah ee dalka Maleeshiya ee magaalada Kuala Lumpur, isagoo adeegsaday gaaska sunta ah ee VX oo ah mid mamnuuc ah. Haddaba haddii aad ka heshay tabinteenna, fadlan ku soo biir kanaalka, muuqaalka like saar, aragtidaadana nala wadaag. Mahadsanid.